Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano dhowr ah ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan tuulooyin hoostaga deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyin hoostaga deegaanka Ceelcadde, ay ka saareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, burburiyeen saldhigyo halkaasi ay ku lahaayeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada oo howlgalkaasi qaybta ka ah ayaa warbaahinta ugu warbixiyey, waxaana uu sheegay in si nabadgelyo ah ciidamada dowladda ay kula wareegeen tuulooyin dhowr ah hoostaga deegaanka Ceelcadde ee ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ma jirto wax iskahorimaad ay la kulmeen ciidamada dowladda intay howlgalka ay wadeen, marka laga reebo iskahorimaad kooban oo mararka qaar ka dhacayay tuulooyinka ay la wareegayeen ciidamada dowladda.
Howlgallada waxay ka socdaan galbeedka gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Ceelcadde iyo Buqmatoor ayay ka socdaan. Si nabadgelyo aynu bilowdeen, alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan. Ciidamadana mataqaanaa howlgalkooda caadiga ay iska wataan, wax dhibaatada ku jirana ma jirto, alxamdulilah. Silsilo badan ee Al-Shabaabkana waa la burburiyey, ilaah baa ku mahadsan. Xadda oo iska hormaad kooban oo meel dheer mooyaane wax dagaal kafool kafool loo dhacay ma jirto. Nimankana mataqaanaa waa iskaga baxeen tuulooyinka iyo meelaha ay hore u joogeen, xerooyinka hore u joogeen waa iskaga baxeen. Hade waa wax mataqaanaa hadda naflacaari ah oo hade ciidanka markay kusoo ruqaansadaanna sii ordaayo, markii laga joogana soo ordaayo weeyaan. Marka hade Ilaahay baa ku mahadsan. Waayahan baa waxaan rajaynaynay inaan mataqaanaa deegaanka Ceelcadde iyo deegaanada ku hareereysan aan ka saarno cadowgaas nabadiidkaas. Ilaa 9 deegaanaan la wareegnay oo mataqaanaa ciidamada kuwo kaleetana hadda ay kusii jiraan. Ugu dambeysay saaka waxaa lala wareegay Rooble iyo meesha la yidhaha Xudweyne oo hoos yimaada deegaanka Ceelcadda hoos yimaada. Marka si nabad ayna ciidanka kula wareegay, wax dhibaatada hadda ka jireen deegaanada hadda labada oo lala wareegay oo Ceelcadda hoos yimaadana. Waxaa sababa dadkeena la gumaysanayo, abaarta lagu hiisanayo, xoolihii laga boobaayo, oo qofka 50 neef oo ari lahaa in laga qaado, laba neef oo ilmaha u gadan lahaa in laga qaado laga qaadaa. Markaan aragnay inaan u hiilina dadkayna ayaa mataqaanaa aa sabab.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa saraakiisha ciidamada ay wadeen abaabul ku aadan sidii howlgallo ballaaran loogu qaadi lahaa deegaano dhowr ah ay kaga tugan yihiin Al-Shabaab degmada Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan, xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamada ay la wareegeen tuulooyin hoostaga deegaanka Ceelcadde. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.